Faan waa la dhameeyey, faan waa la dhameeyey. Waxaan faan lama dhihi karo, waa talent.
Range Rover waa wataa. Gabdho waxaa aqaanaa saaxiibanahay oo G Wagon haystaan, qaar Bentley haystaan.
Labadan markii horeba TikTokeray ahaayeen, markii horeba social media waa isku kala kacsanayeen.
Haddana tii alaab dhar dhaqooy wax dhaqooy u dhiibtay idhahaan, aboow managa dhaaftida, dadkan weji ma lahane.
Derbi maal rinjiyeynoya mise car washan soo dhex galeen?
Muslimkoo dhan waxaanu niri maqsuda.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa wiilkiinii, waa walaalkiinii, boqortooyada baaxadda weyn, the family empire, pum pum in the house, boqortooya in the building. Asxaabtayda, aad baa idiin salaamay. Fadlan channelka haddaa ku cusub tahay, canshuurta iska bixi, subscribe sar, like, share, comment, subscribe waa dhaxalka keliya aan kugu leeyahay. Intaa markaan ka gudubno, asxaabtayda, maanta waxaan idin hayaa reaction buuqiisa wata, wax aan kasoo tegay male. Bal muuqaalka ugu horeeya, arooskan meediyahu qabsaday. Alaabtan oo kale waxaa la lahaa markay sodohdaada ku daawanayso oo aad 20 jir iskaga dhigaysa, cadow iska dhicisaa la alaabtan oo kale. Sodohda waxaa la dareensiinaya weli 20 jir ahay. Aabow aabow, angalka kaameramanka dhinacan kale markuu ugu qabtay, waxaanba soo xasuustay yaraanteyda dugsiga markii ul lagugu dhufto qaabkaan isku laalaabi jirnay. 10 out of 10. Muuqaalka xiga.
Muslimkoo dhan waxaanu niri maqsuday way inoo ahaatee. Ciid mubaarak, mabruuq ya axbaabi, kullu kullu caam.
Ya kaale, derbi maal rinjiyeynoya mise car washan soo dhex galeen? Maxaa waay xariifkaaga? Xariifkaa sida loo galayo maxaa waay? Ya waa face wash iyo head wash oo iswato waa wallah hal mar. Waxaa umalaynaa xariifkaani yaa timajaraa lacagtuu ku yareeya umalaynaa, markaasuu gacantiisa kaga ciilbaxay ka war. Wallahi muuqaalka xasuusuu igeliyay, xasuus geel 2 jir soo wada mar aniba buraasha saan laygu dhaqi jiray buraash. Timajaraba timajaro uu ku buraash weyn yahay, waa ka talent fiican yahay Africa. Meeshaan "Don't touch please, don't touch," timajaraha lagaga gabanaayo. Waa ku dhacday xariifkan, waa ku dhacday. Gabadhaani 24-tii saac ugu dambeysay social media iidaa qabsatay. Bal hal mar hadalkeeda aan isla dhegeysano. Faan waa la dhameeyey, faan waa la dhameeyey. Waxaan faan lama dhihi karo, waa talent.
Iskale soo waxaa rabaa samayn karaa.
Gaari noocee haystaa adi hadda?
Do I have the keys here? Yeah. Range Rover.
Furaha haddii la arko kale, gaariga noociis ma la garan karaa?
Of course, furahay ku qoran tahay. Range Rover. Yeah.
Range Rover haystaa.
Actually, waxaa joogaan hadda oo ani iiga gawaari, ani Range Rover waa wataa. Gabdho waxaa aqaanaa saaxiibanahay oo G Wagon haystaan, qaar Bentley haystaan, guryo. Aniga hadda apartment iyo waxaasaa gatay. Gabdho waxaa aqaanaa houses gataan. Yeah.
Waxay tiri gaari Range Rover haystaa. Range Rover waxaa la gadaa $250,000. Walaasheeda ani waa iska aamini karaa, waayo waa shaqaysan kartaa, wax weyn ma ahan. Laakiin Range Rover haystaa iyo caagii juuska aan kusoo qaatay waa ka foqi la-ahay in layga cawaan diidana interviewga xataa waa ku gala. Taajiriinta meeshay wax ku cawaanay kaga tagaan, adi caagaada weli waa wada tahay marka.
Rover haystaa.
Actually, waxaa joogaan hadda oo ani iiga gawaari, ani Range Rover waa wataa. Gabdho waxaa aqaanaa saaxiibanahay oo G Wagon haystaan, qaar Bentley haystaan, guryo.
Gabadhani asxaabteeda dhan xataa taajiriin waaye. Ya waa collegekii Ashrafay kasoo baxday. Ashrafa wuxuu dhihi jiray, aniga faqiir dhan lama saaxiibo. Iyadan waxay taagan tahay waaba kan ugu yar G Wagon oo wata asxaabteyda. Okay.
Faraatiga diamondka ma soo gadatay aa sheegaysa?
Yes, actually farantii diamondka baa hadda katin diamond xataa waa soo gatay Sri Lanka.
Faraatigaas, faraati waxaa tiri diamond aa laii sameeyey, 15,000 lay ka bixiyey, lacag badan ma ahayn markaad dhehaysay oo kale.
Yeah.
What was the point?
Horta hadallada qaarkood video lagu qurxinaya.
Okay.
Faraanti diamond markaa gadanaysid, diamondka markaa gadatid, dahabka asagaa ka fiican. Diamond maanta markaa gato, diamondka aa kasoo bixiyo $20,000, after some years waa investment, because diamondka maanta aa gadatid, next year wuxuu sameynaa lacagtiisa kor u kacay. So waa wax asset adiga aga Appreciation aa dhacayo.
Appreciation aa dhacayo.
Gabadhaani horta inay taajir tahay waxaan ka dareemay Ingiriiska qaabkay uga hadlayso. Faqiirinta Ingiriis ma ku hadli karaa? Caloosha xanuunaysa. Marka Ingiriiskeeda waa diyaarsan yahay, laakiin walaashayda beentan bac inaan kaa siiyo waaya, sababtoo ah waxaa leedahay diamondka mar walba oo aad iibsatay lacaga kugu kordhayso. Waxaa ma jiraan. Xitaa Googleka ka fiiri, diamondka pricekii lagu gatay wax ma ku darsamaan. Waa ka qaalisan yahay dahabka, laakiin $1 ma raacayo.
5% of all diamonds in the world, and they only sell a limited amount of them every year. Diamonds are completely worthless. That rock you spent thousands of dollars for is worth little to nothing. Yet
Muuqaalka xiga aabo waa ka yaab muuqaalka.
Imaada, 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 icaawiya, icaawiya, icaawi, ninkayga qabta. Number one, number four, number two. What the fuck are you doing, ninkayga?
Waxaa maqli jiray habaar laisku habaarayo ah adduunka kugu soo dumo. Marka iyadoo video ah waaye xariifkan ma noolaya walaal. Waree hore ka istaagay, ka waran inta lagu kor dhacayo hore ka istaagay. Dadka burburan laf ma leha la dhihi jiray. Wallahi been maahan, haddiiba jugtaan aa ka kacday been maahan. Teeda kale waxaan fahmi waay dhiyo dadka burburan buumaha cagaarka maxay ku jecel yihiin? Ya aad aragtay video hadday iska duubayaan, hadday xeeb joogaan buuma cagaar maba laga waayay, mase buumaha keliya la eg waay. Muuqaalkani markaan ka gudbo, wiilkani iyo xaaskiisa media dhan iyagaa qabsaday oo gabadhii ayaa aada loo karbaashayaa. Bal hal mar clipkooda ila daawo.
Aryaaqay, soo bax, Afrika aadeenay.
Maya baya.
Soo bax yaaqay, waa ku tuuga eh. Ar soo
Maya, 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 maya. Afka Allah ka hayo, afka Allah ka hayo.
Aryaaqay, Afrika. Ar cadda Afrika hooyaa joogto.
Maya, I love you, hooy, ilaahayaday qabtaa.
Yani maba u socotid.
Wallahi wiilkan calooshuu ka hadlay, wuxuu dhahay hooyadeyda Ilaahay leedahay, isku ilaahanaan, laakiin horta ani aan qaboob iidaa markaasaan qancina. Gabadhani waxaa lagu haystaa wiilkani maadaama Kenya kasoo waday aad u kala kicisay maanta dhan kaamira maxaa ugu dawadaa? Waraa gabadhan meeqa qarashaa ka baxday? Wiilkaana meeshay ku dhaqaaleyn jirtay Afrikay kasoo waday. Marka jawigaas qofkii soo marayaa dareemi kara. Lug intaan faashad ku xirnaa waxaan dhihi jirnay lugaana jabanka, xabiibi wax ma soo diraysa, xumo ma naga eeg, yani xaaladaana jeexjeexay. Marka ninkan jawigaasa laga soo saaray oo Nairobi ah waa loo kala kiciyey, Maraykana la geeyey. Gabadhaani dadaalkeeda heer wuxuu gaaray xataa cidiyaha ay ka jarto. Waxaas dhan looma jeeda
Markuu odaygaaga muddo uu kaa maqnaa.
Xabiibi ay ku haysaa waree. Haddana gabadhaani waxay leedahay ninkeyga iPhoneka kii ugu dambeeyey iyo gaari cusubana ugadaa.
Maanta inaan iPhoneka ugu dambeeya aan usoo qaado iyo gaari yaroo maaragta qiyaas oo maasha Allah inaan usoo qaado, kadibna aan dhahaa cadde magaalada waa taas, iska dhici, macsalaama, aan gees gees u seexday.
Marka reerkaa farax ka qaada dumaashiyey, adigana he caddeynta aan naga reebaysa naga daa, intaasaa ciladaada ah, adiga caddeyntaan naga ilaali.
Horta Ilaahay ha ku barakeeyo.
Aamin ya Allah, sidoo kale adna.
Riyooyin ay hooyadeedii aabahayga ay ii rumeyn waayeen misena ay ii rumeyn karin baad adiga ii rumaysay. Adiga madaxaagaa meeshaan ku fadhiyaa, adiga madaxaagaa meeshaan ku joogaa.
Alxamdulilah.
Rafaadkii ay igula soo dulqaadatay anigoonan waxba ahayn oo
Waxaa taana, wallah waxaa taa, maasha Allah.
xaafadeed iska aho waxba haysanin.
Marka dumaashiyey waxaan hadhow nabar nagu noqon karaane, bal waa idin ducaynaynaa, laakiin waxaan oo kale naga ilaaliya. Ya teeda kale dumaashiyey, familigan aan fariinka lahayn maxaa waaye? Wiilka 200 oo video ay ka duuboyin. Marka familigan kastoo yac ka dheebo isho batuula amadii maalinteeda waaye.
Codkaanba maqlooy boyga waaye.
Yaa jiija wiilkii shaqa ma heli, alaabtan iga daa walaalay, wiilka waa xiiqay, familiga yac ka dhe.